الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من انتظر حتى تدفن. Abwaabtii janaasada baan kusoo jirnay, waana cashirkeennii 87aad, Saxiix Alimaam Albukhaari ah. Marka janaasada markii la dejiya in la sugo haddana inta laga duugo iyo ajarka ay leedahay ayuu noo sheegi rabaa. Uma qaala raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, axadu ruwaati Almuwadaأ, qaala: qara'tu calaa bni Abi Dhi'bin, ibn Abi Dhi'b, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b, can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Abu Saciid Almaqburi Kaysaan waan soo ogaanay, can abiihi oo Kaysaan Abu Saciid Almaqburi, annahu sa'ala Abaa Hurayrata radia allahu canh faqaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Xadiid Abu Hureyra meeshaan kuma sheegin, laakiin sanadka uu ka wareegay, macnihiisana macnaha xadiidkan kale unbuu u dhow yahay. Qaala xadahanaa Bukhaari baa hadlay, xadahanaa Axmed ibnu Shabiib ibni Saciid Abu Cabdillaahi Albasri, dabaqada caashiradii buu ka mid yahay. Qaala xadathanii abi oo Shabiib ibni Saciida, qaala xadahanaa Yunusu, Yunus ibna Yaziid Alayli, qaala qaala bnu Shihaabin. Haddana sanadkii buu ka wareegay. Qaala bnu Shihaab xaaun waxadathanii Cabdiraxmaan Alacraj. Marka waxa waxadathanii Cabdiraxmaan Alacraj dhahay waa Ibnu Shihaab, maha Bukhaari. Acraj waxaa Cabdiraxmaan Ibni Hurmus Alacraj, waa ninkii Abuzinaad in badan uu ka warinaya xadiidka, wad garanays, mashhuur weeye, taabici jaliila. Ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man shahida aljanaazata, qofkii janaaso xaadira, xataa yusallaa, intii janaasada laga dukada ayaa joogay oos xaadiray, falahu qiraadun, qiraad buu leeyahay. Qiraad waxa la yidhaha hadduu kuu sheegi doonaa qiraad maxaa la yidhahaa. Waman shahida, qofkii xaadira, xataa tudfana, janaasada inta laga duugo qofkii joogana, inta laga salaada waa meel waan soo ogaana, qiraad baad ku leeyahay. Inta laga duugo qofkii joogana, waman shahida xataa tudfana kaana lahu qiraataani, salaadii buu ku dukaday, inta laga dukana waa joogay, laba qiraad buu leeyahay. Sidaa ayuu yidhi nabiga ka wari Abu Hurayra radia allahu canhu. Qiila waxaa la yidhi Abu Hurayra: wama lqira, nabigaa la weydiiyey, wama alqiraataani, labada qiraad maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mithlu ljabalayni alcadiimeyn, laba buuroodoo waaweyn wax la ego ajraad la soo noqona. Marka riwaayaadka qaar waxaa weeye mitl kullu qiraadin mitl jabali Uxud aw akbar, yacni qiraad kasta wuxuu la egi buurta Uxud ama wax ka weyn. Yani runtii waxaa weeye wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbi, yani khayraad badan baa qofkii Ilaahay wax u aqbala ayuu helay. Marka Uxud qiraadka la eg intee la egyahay? Wax Uxud waa buurta intaa la ego, buuraha dhulkaa ku taali u weyneed. Ayaan horumar mid reer Madiine uu taxi ugu waday, anuu aaboodka ka imaaday oo soo agmaray, inaan idhi: intee la egta dhirirka sidaa u soconno? Wuxuu yidhi: waa 8 kilomitr, gudubkana waa un inahaasuu yidhi. Maarata Uxud yani intaa garab soconaysa sidaa, gudubkeeda kalena waa inahaas ku dhow, yani waa dhul aada u weyn. Ka waran buurta ajarka uu nabigu ku qadaraya waa ajar weyn wey. Yani ninkii janaasada inta laga dukada joogan, yani khayr badan. Walidalika Cabdullahi ibni Cumar leeyahay: laqad faradnaa calaa qaraariid, qaraariid badan baan iska dhuminay oon dayacnay buu leeyahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabu salaati asibyaani maca annaasi cala aljanaa'izi, caruurta yaryar inay dadka janaasada kula dukadaan. Xadiidkii Ibnu Cabaas aan soo marnay unbuu noo sheegay, xadiid kale maaha, sanadka unbaas bedelayaan. Qaala raximah llahu: xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi, waxaa weeye waa mashaayiikhdii Imaam Albukhaari, dabaqadii caashirada aheyd. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Bukayr, Yaxya bnu Abi Bukayr waxaa weye Alkirmaani, isagana taasicadi weye. Qaala xadahanaa Zaa'ida, Zaa'idat bnu Qudaama.
Qaala xadaanaa Abu Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan ibni Fayruus, Abu Isxaaq Ashaybani waan soo ogaanay, can Caamirin Ashacbi, Caamir ibni Sharaxbiil Ashacbi, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, annahu qaal: ataa rasuulu llah, rasuulka Alla waa imaaday, sala allahu calayhi wasalam, qabran buu imaaday, qabri mambuud waa kaan soo marnay, keligiis meel ku yaalla. Faqaaluu waxay yidheen: haadaa dufina aw dufinat albaarixa, qabrigan xali baa la duugay. Haddii qubuurtan maqbaradan xali baa la duugay ama qabrigan xali baa la duugay qofka ku jiro. Qaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: fasafanaa, nabiga waa na safay, khalfahu, gadaashiisuu saf noo sameeyey, uma sallaa calayha, wuu ku dukaday calayhi asalaatu wassalaam. Marka Ibnu Cabaas safkaasuu ku jiray, intaasuu weeyey sibyaanta ciyaalka yaryar inay janaasada dadka la dukanayeen, intaasuu wey. Cabdullahi Cabaas nin yara weynaas ah xoogaa, lianna muraahiq buu ahaa, 13 jir meelahaasuu ku dhowaa. Baabu salaati cala aljanaa'izi bilmusallaa waalmasjidi. Wuxuu u baab yahay salaada in janaa-ista lagu dukado, salaada janaasada musallaaga in lagu dukado, meesha ciidda lagu dukanayo musallaaga ahayd, iyo in masjidka lagu dukado, labadaba inay wax dhibi laheen. Axaadiista waxaad moodaa shart Albukhaari inay ahayn axaadiista badan oo Imaam Muslim uu keenay, liannahu Sacd ibn Abi Waqaas markii la oofsaday, ummahaatulmuminiin dadkii joogeen waxay yidheen: aan noola keena masjidkaan ku dukanay. Dadka qaaraabay inkireenba, subxaana Allah. Waxay yidhaheen dadka maxaa ka hilmaan badan dadka ibnay Baydaa xaggee nabiga kula dukaday, soo masjidka kulama dukanin ummahaatulmuminiin. Marka axaadiista oo dadka inuu nabiga dad badan kula dukanayo way badan tahay, laakiin bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin ma istixsaansanin in masjidka lagula dukado janaasada. Waa lagu dukanaya haddii musallaa kaloo dhow oo lagu dukanaaba jirin, asagana wax dhiba ma lihin. Masjidka iyo musallaaga labadaba in lagu dukanayo janaasada. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr min ahli Misr, qaala xadathana Layth, Layth bna Sacd Alfahmi, faqiihu Misr, can Cuqaylin Abu Khaalid, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil Alayli, can ibni Shihaabin Azuhri, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, can Saciid ibn Almusayab ibn Xasan Almakhzuumi, sayid ataabiciin, wa Abi Salama oo wada jiraan, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, annahumaa xadathaahu. Yacni Ibni Shihaab, Saciid ibn Almusayab iyo Abu Salama ibn Cabdiraxmaan buu labadaba ka warinaa. Waxaa la yidhaha Abu Bakr, Abu Salama laftiisa fuqahadii casharadii baa lagu tiraa, sabcada maaha. Fuqahada sabcana way jiraan, casharana way jiraan, oo fuqahaa almadiina. Abu Salama laftiisa fuqahada casharada waa lagu tiriyaa maarata oo taabiciinta. Annahumaa xadathaahu, inay u warameen Ibni Shihaab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: nacaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam annajaashiya saaxiba alxabasha. Nacaa bimacnaa akhbara lanaa mowtahu wey. Rasuulka Alle wuxuu noo sheegay Najaashi dhimashadiisii, Najaashigii saaxib alxabash ahay, maligii khayrka badnaa, yowma aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay lafteeda ayuu nabiga noo sheegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: istakfiruu liakhiikum, war walaalkiin dambidhaaf Ilaahay u weydiiya. Ila salaada ujeedada waa sidaas, waa shafaaca, waa istikfaar meydka loo dalbaaya, waxaa weeye maaragtay. Wa can ibni Shihaabin, isla xadiidka un weye, sanadka waa kii horo. Qaala xadathanii Saciid ibnu Lmusayab ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah markii najaasa lagu dukanayay, safa bihim bilmusallaa, meeshii musallaagi ciidda lagu dukanayay ayuu dadka ku safay. Marka janaasada musallaagi baa lagula dukanaa. Fakabara, waa takbiirsaday, calayhi, korkiisa uu ku dukaday salaaddii lagu dukanayay Najaashi, arbacan, afar takbiirood buu ku takbiirsaday. Yani dadka waxay yidhahaan markii qof waa dhintay ay kuleeyihiin mara qaar salli calayhi, kabir calayhi arbacan, yani kabir calayhi arbacan, salli calayhi janaaza, yani waa mayit, saasoo kale ula jeedaan. Sida uu leeyahay: waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, sidaa u kale. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Ibraahim Almundir, Ibraahim Almundir Alxizaami Alasadi, Qurashi wey.
Yani waxaa weeye Xakiim ibni Xizaam walaalkii ayuu ku abtirsanaya oo ree ahli Xizaam weeye. Marka waa Bani Asad, rahda Khadiija. Ibrahim Almundir qaala xadathana Abu Damra, Abu Damra Anas ibn Ciyaad, Anas ibn Ciyaad Allaythi, Anas ibn Ciyaad Allaythi. Qaala xadathana Muusa bnu Cuqba. Muusa bnu Cuqba waa mawla Ali Zubayr Alasadi, asagana macnaa min Bani Asad, laakiin kan waa mawla, maxaa la yidhi, waana mu'arikhi Muusa bnu Cuqba. Can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma inuu ka wariyey ana alyahuuda jaa-uu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, yahuud nabiga ayay u imaadeen birajulin minhum wamra'atin zanayaa, nin io naag zanaysteen ayay u keeneen oo ula imaadeen. Fa amara bihimaa, waa faray, farujimaa, waa la dhagax baa lagu dilay, faqariiban min mowdici aljanaazati, janaazadii mowdiceedii meel u dhow, cinda almasjid, masjidka agtiisa meesha janaazada lagu tukanayo meel u dhow. Yani maxalu shaahidka, yahuud khaa'imiin bay ahaayeen. Kitaabka Towreed aayat rajmiga ku qorneed, nin iyo naag ashraaftooda ka mid ah ayaa zanaystay. Ayaantii dambe waxay caado ka dhigteen dadka ashraafta markay zanaystaan in ay maaragtay ay wejiga ka madmadoobaan oo suuqyada ka madoobeeyaan oo deeb iyo wax ka mariyaan dambas oo suuqa soo wareejiyaan oo kaba iyo wax ku gargaraacaan, ciqaabkiisa intaas ay yidhahaan, masaakiintana waa la rajmin. Marka ninkan iyo naagtan markay zanaysteen waxay yidhaheen ninkan waa nabi Ilaahay oo ogyihiin, ka waran, waa intaasoo taysiir wax xaaladda annaga ka sahlan u haaye, aan u geynoon u xuguntanna. Markay u imaadeen, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Towraad maxaa ku qoran? Towraad waxaa ku qoran bay yidhaheen, wixii samaynayeen bay sheegeen inay ku qoranta. Aqri yidhi, soo bixi, yani soo bixi keena yidhi Towraad keena. Waxaa nabiga la jooga Cabdullahi ibn Salaam oo xaafid ku ah kitaabka Towraad, xifdisanba isaga dhanba. Ayaddii markuu soo aqriyey wuxuu ka booday aayati rajmigii, ayaddii ka horreysayna waa aqriyay, tii ka dambaysayna waa aqriyey. Cabdullahi ibn Salaam wuxuu yihi, rasuulka Ilaahi, been buu sheega ka qaaday meeshaas gacanta ku haysa, aqri dhiw ayadda. Kitaabka Ilaahay Towraad waxaa ku qoran rajmi ayaa ku qoran, diluu yiri. Marka wax ma khilaafi karaan, marka wax kaloo samayn karaan male, ayagaan usoo xukuntamay nabiga. Ilan ayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leey fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shaya wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Dhagaxa la faray. Ninkii saxaabigu arkaya wuxuu leeyahay, waxaan arkayaa ninkiio naagta dhagaxa iskaga dhigaayo oo la rajminayo. Subxaana Allah, meel inta laiskula riday lagu rajmi labadoodaba. Dad noocaasay ahaayeen. Ayib, markii wuxuu leeyahay ninkii iyo naagtii, maxalu shaahidka hadda waxaa weeye ninkii yahuudiga ah iyo naagtii markii la keenay waa la rajmiyey. Xaggee lagu rajmi? Meeshii musal janaazada meeshii lagu dukanayo masjidka agtiisa ahayd dhinaceeda ayaa lagu rajmi, meel dhinaceeda. Maxalu shaahid inay jirto un meeshaas uu ku sheegaya janaazada meel lagula dukado oo masjidka dhinaciisa inay jirto. Fa amara bihimaa farujima qariiban min mowdici aljanaa'izi, meel u dhow janaazada mowdiceeda, janaazayaalka mowdicoodii cinda almasjid. Baabu maa yukrahu min ittikhaadi almasaajidi cala alqubuur, masaajidda oo qubuur laga samaysto, qubuurta korkeeda in masaajid laga dhisan nahyiga ku yimaaday. Yani macnaa horta qabri in lagu dukado nabiga waa reebay sala allahu alay wasalam, korkiis in lagu dukadona wuu reebay, in la qaabilo oo lagu dukadona waa reebay nabiga sal alla alay wasalam. Laakiin salaada la reebay waa salaada la rukuucayo o la sujuudayo. Amaa janaasada kuma jirta iyada, qubuurta waa lagu dukan, waan soo ogaanay. Taas waa meel. Laba, qubuur korkeeda oo masjid laga dhisa iyo masjid oo qabri laga qodo oo lagu duugo waa laba shay. Marka horena waan usoo marnay arrintaasoo la reebaya, waan arki doonaa. Marka arrintaas Wixii karaahiyadeeda ku soo arooray meel qabri ku yaal in masjid laga samaysta karaahiyadeeda. Maa yukrahu min itikhaadi almasaajidi, masaajid samaysashadeeda kahashadeeda oo cala alqubuuri laga samaysta. Wuxuu leeyahy walamaa maata, markuu dhintay Alxasan bnu Alxasan ibni Caliyin radia allahu canhum, Xasan ibn Xasan, Xasan ibni Cali oo ibnu Rasuulilaahi ah, wiil uu dhaliyo Xasan asagana la yidhaha, markuu dhintay, darabat imra'atuhu, haweentiisii waxay samaysay alqubata calaa qabrihi, qabrigiisi korkiisa ay teendho ka dhisay, sanatan, muddo sanad ay teendho meesha surtay oo meesha ku kor noqonaysa. Qoftaas waa ayadan adeerkiisaa dhalay, Xasankan adeerkiisaa dhalay, Xuseenaa dhalay, Faatima bint Alxusein wey. Waa cajiib yacni, oo waqtigaa la joogo teendhay meesha suratay qabriga korkiisa, yacni waa un xanuunsi. Marka Xasan meeshii bay qabri ka surtay, teendho ka surtay qabriga agtiisa. Uma ruficat, waa la kor yeelay marka sanad kadib waa laga qaaday meeshii. Fa samicuu, waxay maqleen saa'ixan, mid dhawaaqaya, samada ka dhawaaqaya, haatif yaquulu dhahaya: alaa hal wajaduu maa faqaduu. Sanad bay markii teendhadii meesha laga qaaday, sanad bay teendhadii meesha ku dhisneeday, qofkii ay weeyeen miyay heleen? Mid kale ajiibay asigana, fa ajaabahu alaakharu, mid kale haatifa ajiibay, wuxuu yidhi: bal ya-isuu fanqalabuu, waa quusteen oo iska gidoomeen. Waa run, adi maxaa isu dilaysaa marka? Way quusteen iyo gidoomeen. Almuhim, teendhadii meesha lagu dhistay unbuu ka hadlayo oo islaanta meesha joogtay taa haddee waana la reebay, waa arki doonaa xadiidka. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi, Baadaam wey, Baadaam, can Shaybaan, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Hilaalin, Hilaal ibna Abi Xumayd, huwa Alwazaam buu ku leeyahay magaciisa, wuxuu mashhuur ku ahay Wazaam baa loo yaqaanay. Hilaalkan Hilaal ibn Abi Xumayd, Hilaal ibn Abi Maymuuna oo Hilaal ibn Cali la yidhaahaa ku khaldin, dabaqadana waxaas moodaa inay iskaga mid yihiin. Hilaal ibn Abi Xumayd Wazaan baa loo yaqaanaa, huwa Alwazaan, can Curwa, Curwat ibni Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata um lmuminiina radia allahu canha, can اnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala fii maradihi aladii maata fiihi, maradkii nabiga uu ku dhiman doono ayaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Alla lacnad ha ku rida yahuud iyo nasaara, lacnada Ilaahay ha ku rida. Waa kuwa kufriyeen u jeedaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila, oo yahuudiya nasaarada way soo galayn, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Lacnat llaahi cala lacana allahu alyahuuda waannasaara. Maxaa jira loo nacladay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, ambiyadooda qubuurtoodii ayay masaajid ka dhigteen. Marka qubuurta ina masaajid laga dhigta lacnad wey. Waxaa cajiiba in bacd alculamaa xadiidkii nabiga ay sharxeen, mithla Alqustlaani iyo keyrkood, oo yiriheen maxaa la yidhahaa, qubuurta oo masaajid laga dhista waa la reebay, laakiin qofka in haddii qabri masjidka korkiisa ka dhisa litabaruk, yani inuu barakaysto darteed, qof saalixa qabrigiisa hadduu ka dhisa waxba dhib ma lihin, way bannaan tahay. Yaa subxaana Allah, oo ambiyadii sooma waxa la diidaa saalixa ambiyada ka fadliga badan waa marta marka koobaad, ma ambiyada Ilaahay buu ka fadli badan yahay qofka saalix ood sheegi, bal daalix weeye. Laba, qofka saalixa ah ayaa maaragtay ugu khatarsan in lagu fidnoobo oy dadka ay ku baadiyoobaan oy caabudaan, asagaa uga dhow, liannahu ayadda Qur-aanka uu Ilaahay leeyahay: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Cabdullahi bn Cabaas siduu leeyahy, dad saalixiin bay ahayeen buu leeyahay, oo qubuurtoodii ay suuro ku sameeyeen inay xasuustaan cibaadadoodii, wanaagoodii, muddo kadibna ayaga laftooda ayba caabudeenba. Marka dadka saalixiinta waa waxaa la caabudayo oo dadka inay caabudaan oo khatarta ku sugan oo lagu fidnoobahaya, arrintaa khatiir wey. Ambiyadii qabrigoodii wey wuxuu nabiga diidayay sala allahu calayhi wasalam. Ayb.
Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, sababta loo naqladay waa taas. Qaalad waxay tihi um lmu'miniina Caaisha: walowlaa dalik, haddii lacnadaas rasuulka Ilaahay iyo digtiintii uu bixiyey hadday ahayn, la abrazuu qabrahu, qabriga nabiga bannaankaa la geyn lahay, waa lasoo daahirin lahay, meesha muslimiinta lagu duugo bannaankaa lagu duugi lahaa, laakiin guriga dhexdiisaa lagu duugay taa niciddeeda darteed. Gayra annahu annii akhshaa an yutakhada masjidan, waxaana ka cabsanaya ina masjid laga yeeshay. Masjidka nabiga intaan la waasicinin bay ahayd umulmuminiin Caaisha markay sidaa lahayd. Masjidka nabiga markii la waasicin ay noqotay, waxaa la sameeyey, maxaa la yidhaha, guriga umulmuminiin Caaisha ayaa sidii muhallath, si aan loo qaabilin oo qof qabriga u qaabilin. Muhallath ma garanaysaan? Yani maalan baasha oo lagu dhiga saddex geeska, soo ma arkin? Lianna muhallath hoosna ma qaba, jiha la qaabilana ma qaba, moogta. Yani Ilahay Qur-aanka markuu ka leey maalan indaliquu ilaa dillin dii halaati, yani shayga muhallathka aslan hoosna ma qabo, qorax kaama reebaayo, kuleyl kaama reebaayo, marka jiha loo qaabilo xataa qaban male. Marka sidaa darteed baa gurigii umulmuminiin Caaisha oo nabiga Ilaahay sal alla alay wasalam iyo labadiis saaxiib ay ku dugnaayeen, muhallath baa hortiisa laga dhigay. Ilaa aminka waa sidaa iyadun baa loo dhisay masjidka, meel walba waa maray, laakiin jihadiida hadda cid qaabili karaysa ma jirto. Dhinacan horo haddaas uga imaada waa qaabili karaysa oo waa imaadi karaysaa, laakiin meel lagu dukado maba jirto, qibladina waaba dhinaca kale. Marka sidaa darteeda umulmuminiin Caaisha waxay leedahay inay dadka ay masjid ka dhiganin darteed qabriga nabiga ayaa la qariyey oo qabriga nabiga aan loo soo daahirinin bay leedahay umulmuminiin, laakiin waxaan ka cabsan bay leedahay in masjid laga dhigta. Baabu salaati cala annufasaa idaa maatat fii nifaasiha. Wuxuu leeyahay qofta ilmaha ku dhimatay, nifaas iyadoo qabta dhimatay, ama ilmihii ha ku dhimato ha umal raacda, ama maaragtay sabab kale ha u dhimatay iyadoo umasha ku jirto, qofta caynkaasa hadday dhimato, dabcan haddii ilmaha ku dhimato qofta shahiid bay noqoni, siduu nabigeena axaadiista ku imaaday sala allahu alay wasalam. Marka qofta nufasada haddii lagu dukanayo janaaso, xaggee imaamka istaagaa? Halkaas wey. Iyo in lagu dukado salaad horta oo nifaas ay qabtay aan la lahayn, waa la dhaqi intii la shari karay iyo wixii ka imaanaya qofka la shari, maxaa la yidhaha, waa la nadiifin, waana lagu dukan. Xaggeena laga istaaga? Halkaasuu noo keeni. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc, Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri, qaala xadahanaa Xusaynu, Xuseyn ibnu Dhakwaan Almucalim, qaala xadahanaa Cabdullaahi ibnu Burayda, Cabdullahi ibnu Burayda ibn Alxasiib Alaslami, waxaa weeye Buraydat ibn Alxasiib baa dhalay saxaabiga jaliilka ahaa, can Samurata, Samurata ibni Jundub radia allahu canhu anahu qaal: sallaytu, waan dukaday buu yidhi Samura, waraa'a annabiyi, nabiga alle gadaashiisa ayaan ku dukaday calayhi asalaatu wassalaam, calaa imra'atin maatat fii nifaasihaa, naag oo dhalmadeedii ku dhimatay ayaan ku dukaday anoo nabiga la jira. Faqaama calayha wasatahaa, bartamahaas uga aaday nabiga sal alla alay wasalam, madaxa kuma aadin, bartamaheeduu ku aaday, yacni meesha sinaha ku aadan ayuu nabiga istaagay calayhi salaatu wassalaam. Isla xadiidkan buu soo celina. Baabun ayna yaquumu min almar'ati waalrajul. Haween hadda isku dukana xaggee laga istaagay? Nin haddii lagu dukana xaggee laga istaagay? Ninka meesha madba keeni doonin xadiidka. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cimraan ibna Maysara, Cimraan ibna Maysara Abulxasan Alminqari, waxa waye maaragtay dabaqada caashiradii. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibna Saciid Altanuuri, qaala xadahanaa Xuseynun. Marka Xuseyn ay ka wada wariyay Yaziid ibnu Zurayc iyo Cabdulwaarith, Xuseyn ibnu Dhakwaan Almucalim, can ibni Burayda, waa xadiidkan soo marnay, Cabdullahi ibni Burayda ibn Alxasiib Alaslami, qaala xadahanaa Samurata ibnu Jundubin radia allahu canh anahu qaal: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan ku dukaday, calaa imra'atin maatat fii nifaasihaa, haween oo maarata nifaaskeedii ku dhimatay, faqaama calayha wasatahaa, bartankeedu wuu ku aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu takbiiri cala aljanaazati arbacan, janaasadiina afar takbiirood lala imaanayo. Wa qaala Xumaydun, wuxuu yidhi Xumayd ibn Abi Xumayd inuu yahay u badi maba baraarugin. Qaala sallaa bina Anas bnu Malikin radia allaahu canhu.
Anas baana dukiyey buu yidhi. Fakabara halaaan, saddex takbiirood buu la imaaday, sallama, saddex takbiirood markuu la imaaday ayuu salaaddii ka baxay. Faqiila lahu, waxaa la yidhi saddex takbiirood la imaaday. Faistaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Uma kabara araabica, takbiirta afraaduu takbiirsaday, uma sallama. Macnaa dee waa sahwi soo maa, dee sujuudda maba qabta salaatu ljanaaza. Marka hadduu hal takbiir sahwiyey, wuu ku noqday. Markuu salaam noqsaday kadib, waxaa la yidhahaa takbiirta afraad uu la imaaday, kadibna waa salaamo naqsaday. Sidaasuu sameeyey Anas ibni Malik radia allahu canhu. Hadi masaa'il fiqhiya. Saddex in lagu takbiirsado dad qabeenna waaba arki doonaa, laakiin yani waxa weeye in sha Allah takbiirta waa afar, shan, lix ilaa toddoba. Uma kabara araabicata uma sallama. Marka sahwiga xataa darteed uu ugu noqday. Qaala Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf, Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi, waxa weye maaragtay atqanu ruwaati lmuwada. Qaala akhbaranaa Malikun, alimaam Malik ibn Anas, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubayd Cabdillahi Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Shihaab Azuhri, can Saciid ibn Lmusayab, Saciid ibn Musayab sayid ataabiciin Almakhzuumi Alqurashi Almakhzuumi, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam naca Najaashiya fi lyowmi aladii maata fiih. Nabiga Alla wuxuu khabarkiisa dadka ogeysiiyey Najaashi maalintii uu dhintay. Wa kharaja bihim, dadkiina waa la baxay, ila almusallaa, musallaagu usoo baxuu yidhi, meesha ciidda lagu dukanayay iyo roobdoonka. Fasafa bihim, dadkii buu safay, sufuuf buu ka dhigay. Wa kabara calayhi arbaca takbiiraatin, afar takbiiroodna waa ku takbiirsaday. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Sinaan, Moxamed ibni Sinaan Abu Bakr Albasri, Cawqi baa loo yaqaanay ninkan, Cawqi buu mashhuur ku yahay, waana in badan buu Bukhaari ka warinaya, dabaqadii caashiradii wey. Moxamed ibni Sinaan Alcawqi qaala xadahanaa Sulaym ibn Xayaan, Saliim ibn Xayaan, Saliim ibn Xayaan Alhudali, muqri buu ahay, nin dadka qiraa'aadka dadka Qur-aanka bar uu ahay, dabaqadii saabicadii wey. Qaala xadahanaa Saciid bnu Miina Abulwaliid Almaki can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayh wasalam sallaa calaa Asxama. Najaashi magaciisa maxaa la yidhaha? Asxama, bimacnaa cadiya way leeyihiin culamada, laakiin macnihiisa, laakiin Asxama waa luqadoodii. Annajaashi fakabara arbacan, afar buu ku takbiirsaday. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun, wuxuu yidhi Yaziid ibnu Haaruun waxaa waaye Abu Khaalid Alwaasidi Assulami, xaafidkii muxadid faqiiha ahay wey. Qaala Yaziid ibnu Haaruun wa Cabdusamad, Cabdusamad ibn Cabdilwaarith ibn Saciid Atanuuri, Cabdilwaarith ibn Saciidka in badan aan soo marayna, Tanuuriga ahay wiilkiisa wey. Can Saliimin, Saliim ibn Xayaan ay ka wariyeen Asxama inuu yahay, taabacahu Cabdisamad. Yani baabu qiraa'ati faatixati alkitaab cala aljanaaza, janaazada in suurat alfaatixa lagu dul akrinaayo. Bal Ibn Cabaas siduu leeyahay faatixa iyo suurad kaleba waa lagu akrinaya. Faatixat alkitaab janaazada in lagu aqriyo bacda takbiirati aluulaa, yani takbiirta koowaad markuu qofka takbiirsado, waxa koowaad akrinaya waa suurat alfaatixa. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri faqiihi, wuxuu yidhi: yuqra'u cala atifli bifaatixati alkitaab, cunuga yar xataa marka lagu dukanayo faatixadii waa laga akrin. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: allaahuma ajcalhu faradan lanaa faradan wa salafan wa ajran, sidaasuu leeyahay. Hadaa kusii darta sidii bacd salaf, allahuma ajcal lanaa faradan wa dukran wa cidatan wa ictibaaran wa shafiican, yacni liabaweyhi, sidaas iyo wixii lamid aweynka loo dacooyo arrin wanaagsan weeye. Wa afriq calaa yani ducadaas in lagu sii dara, laakiin sidaasuu leeyahay buu yihi Xasan Albasri. Faatixadaad akrinaysaa, meesha ducada marka la joogana allahuma ajcalhu lanaa faradan, ilaahu mid oo ceelalya nooga dhig. Farada de waa garanaysaan, qofka hortaa tagay oo xoolaha markay soo arooraan o ceelka usoo arooraan, qofka meesha ceelka ugu sii horeeya oo xoolaha meesha ay ka cabi lahayeen usii diyaariya, darki iyo weelasha lagu cabaayay iyo biyihii iyo kaalinka ay ka cabi lahayeen qofka sii diyaariyaa la yihaha farad.
Yani waa qofka u ceelaliyooday. Ragga haddee magaalada ku dhashoo yaryar waxba kama garanayeen, laga yaaba dadka magaalada lasoo wada galay, laakiin dadka duurka jooga way garanayeen. Wa salafan, Ilaahu mid noo hormara nooga dhigo, khayr nooga hormara. Wa ajran, Ilaahu ajar nooga yeel. Sidaa ayay ugu ducoynayeen. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar Alcabdi, qaala xadahanaa Gundarun, Moxamed ibnu Jacfar Gundar. Yani Gundar waa luqada Ahlu Basra miya? Waa buuq iyo wax saasoo kale miya la yidhaha xoogaa marka waa xooga ninka buuq badana yidhaha Gundar dhihi jireen baa la yidhi. Marka dad nin imaado muxaditha xoogaa ku buuqeen, marka dadka aad u buuq ugu jiri baa la yidhi. Marka Qundar bay isku diyaa Qundar saa oo kale ayaa yidhaheen. Almuhim waa rabiiba Shucba. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Sacdin, Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Talxata qaala sallaytu Talxa, Talxa ibni Cabdillaahi ibni Cawf weye, Cabdiraxmaan ibni Cawf walaalkiis ayaa dhalay Dalxaha. Ayb, qaala sallaytu khalfa bni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas gadaashiisa ayaan ku dukaday. Sanadkii unbuu ka wareegay, haddana xadiidkii uu noo keeni doonoo kaamil. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Kathiir, Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi, qaala akhbaranaa Sufyaan. Mar Maxamed ibnu Kathiir meesha hadduu kuu joogo, Sufyaankii Thawri buu noqonaya markaas. Qaala akhbaranaa Sufyaanu can Sacd bni Ibraahim. Hadda hadayta Sacdun buu nasoo yiri soo markiis, hadda waa Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Talxata bni Cabdillaahi bni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf walaalkiisaa dhalay Dalxana, macnaha Ibraahim adeerkii ayaa dhalay Dalxata ibna Cabdillaahi ibni Cawf. Qaala sallaytu khalfa bna Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas gadaashiisa ayaan ku dukaday, radia allahu canhuma, calaa janaazatin, faqara'a, wuxuu aqriyey, bifaatixati alkitaab, suurat alfaatixuu aqriyey, dadkana wuu maqashiinayey. Qaala wuxuu yidhi: liyaclamuu annahaa sunna, inay sunno tahay oo faatixada in la aqriyay ay sunno tahay inay ogaadaan ayaan dadka uga aqriyey buu yidhi faatixada. Baabu asalaati cala alqabri bacdamaa yudfan, qof la duugi in janaasada qabriga korkiisa lagu dukado. Hade maro badan aan kusoo marnay soomayan xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Baab ahaan haddii wuxuu ku leeyahay, war fiqiga adiga meesha kala bax, taraajimtaasaa fiqi Albukhaari ah. Qaala raximahu llahu tacaala: Ayb, qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Xajaaj ibnu Minhaal, Xajaaj ibnu Minhaal Abu Maxamed Assulami, dabaqadii mashaayikhda weyneedoo Bukhaari buu ka mid yahay, taasicadii weye, caashiradii baa mashaayikhda Bukhaari ah. Bukhaari 11 uu ahaa iyo meelaha ayuu ahaa. Marka haddii qof aad aragto Bukhaari uu ka warin oo 11 buu ka mid ahay laleeyahay, waxa weeye waa dabaqadii Bukhaari macnaha, laakiin aqraantii ay kala warinayeen sida Duhli iyo dad badan oo lamid ah. Xajaaj ibni Minhaal qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, qaala xadaanii Sulaymaan Ashaybani, Abu Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan ibni Fayruus, qaala samictu Shacbiya, Caamir Ashacbi, Caamir ibni Sharaxbiil Ashacbi, qaala akhbaranii man mara. Yani Shacbi nin cajiib uu ahaa oo aad u aqoon badan, taabici jaliila. Cabdilmalik iyo dowladdoodiina aad buu ula xiriir oo wufuudda xataa markuu dirayo Cabdilmalik, Shacbi nin laga maarmi kara maheen, caqliyadiisii iyo siduu ahaa. Mar maraha kamid waxaa dhacday Meliku Ruum buu u diray wafdi uu ku jiro. Markuu u diray wuxuu la yaabay caqliga Shacbi ku jiri, Caamir Ashacbi, waxyaabo uu sameeyey iyo arrimo badan oo hadda sheekadoo lagu dheeraanay. Markuu la yaabay warqad buu usoo qoray marka Cabdilmalik boqorka Ruum, uu leeyahay inuu ka takhallusuu dooni Shacbi. Uu leeyahay: waxaan la yaabay dad ninkaasoo kale uu ku jiro sidaas ku xukumaysa. Madaxda ma ogtahay nin waxtara ma rabaan, nin waxgarada iyo nin wax qaban kara abadan ma arki karaan, waa ka takhalusayn dadka, dadun hoos ay ugu fiiriyaan ay rabaan. Dad ninkaasoo kale ku jiro sidaad u xukumaysa ma garanayo yiri. Shacbi hor uma haya wax warqadda ku qoran. Cabdilmalik markuu warqadda akhriyo madaxa gelgeliy, Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahy, mataqaanaa buu yidhi. Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay dad ninkaasoo kale uu ku jiro waxaan la yaabana saada xukumi. Shacbi wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, adigaasan ku arkin maahayn, haddaa adig ku arki lahaa musan dheheen buu yidhi sida. Marka arrintii waa dhamaatay, moogtahay. Shacbina arrintii waa ka hortagay. Wuxuu doonaya ma garanaysaa buu yidhi, inaad disho, inaan ku diluu doonay buu yidhi. Waa run buu yidhi, inaad dishaa doonayay. Marka nin cajiib uu ahay raximah llah. Qaala akhbaranii man mara, yani wuxuu leeyahay shacbi Cabdilmaliga soo ka warramaya shabaabu Quraysh buu leeyahay, dadkii aan soo gaar la joogay, qof kasta oon la fadhiista oon mudaakaro la sameeya xagga xadiidka ama shicirka luqada carabiga iyo wixii lamid ah, inaan wax un ka sitaan arki jiray ilaa Cabdilmalik. Cabdilmalik laakiin waxbuu iga sitay buu yidhi. Wa kaan yani dadka ugu cibaadada badan buu ahay, yani shabaabu Quraysh, ilaa uu markii uu xataa kursiga ku fadhiistay uu kitaabka qur-aanka leeyahay maarata, hada firaaqu baynii wa baynak, asagoo xasiin ah qur-aanku uu aqrinay buu maarata uu ka mashquulay, uu aada uga xasiin yahay. Marka almuhim dad khayr bay ahaayeen. Qaala akhbaranii man mara maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa qabri mambuudin. Xadiidkaan soo marnay way. Faamahum wasalluu khalfahu. Qultu man xadathaka hada ya abaa Camr? Yaa ku warramay? Shacbi uu ku jeedaa. Faqaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadahanaa Muxamed ibn lfadl. Moxamed ibn lfadl waaye caalim Abunucmaankaan soo marayni wey, meelo badan ku soo marayni, caalim Abunucmaan Asaduusi Moxamed ibn lfadl. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd Abu Ismaaciil Albasri, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham. Yani Xamaad ibnu Zayd kalaa jira, laakiin Xamaad ibn Salama ayaa jira, laakiin ninkaas Xamaad ibn Salama ibn Dinaar wey ninkaas, kana Xamaad ibn Zayd ibni Dirham, wa hada ahbat yani dabcan ila fi bacd alruwaat. Qaala Xamaad ibnu Zayd ibn Zaydin can Thaabitin, Thaabit ibn Aslam Abu Cabdillaahi Albunani, can Abi Raafic, Abu Raafic Asaa'iq baa la yidhahaa ninkan, mawla aali Cumar ibn Khadaab, gabar Cumar dhali baa xureysay ayaa la yidhahaa, allahu aclam. Almuhim Abu Raafic Asaa'iq can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana aswada, nin madow, rajulan aw imra'atan, qof madow oo ama nin ama haweena, kaana wuxuu ahay yaqumu lmasjida, kii masjidka xaaqa, masjidkoo nadiifin jiray. Famaata, waa dhintay, raximahu llah. Walam yaclam innabiyu, nabiga ma ogaanin, sala allahu alayhi wasalam, bimowtih. Muddo kadib uu ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam aawo qofka masjidka xaaqahayay. Sida raajixa inay haween aheed bay u badinayeen. Fadakarahu, waa sheegay, daata yowmin, maalin maalimaha ka mid ayuu yidhi, aawi qofkii xaaqinka masjidka? Faqaala wuxuu yidhi ma nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa facala dalika alinsaan? Aawo qofkii masjidka xaaqayay aawo? Qaaluu waxay yidheen, maata yaa rasuul Allahi, waa dhintay. Nabiga looma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, afalaa aadantumuuni? Maxay ii ogeysiin weydeen, igu sheegi weydeen? Waa qofkii masjidka nabiga ka shaqaynaya aan ku dukada, maxay ugu sheegi weydeen? Fa ataa qabrahu fasallaa calayhi, qabrigiisi buu imaaday oo ku dukaday. Xadiidka kale waan arki doonaa, wuxuu leeyahay inuu nabiga sal ale markuu ku dukaday soo noqday leeyahay, qubuurtan kaanat yani waxay ahayd mid mugdi laga buuxi, laakiin Ilaahay salaadaydu ugu nuuri, sidaasuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabun almayitu yasmacu khafqa nicaal. Meydka wuxuu maqlayaa kabaha shanqartooda, qajaf qajafta kabaha dadkay duugeen markay kasii gidoomayeen shanqartooda, waaba soo fadhiisanaya, waaba maqlaaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadahanaa Cayaash, Cayaash ibn Alwaliid, Abulwaliid Albasri, waa mashaayikhdi Bukhaari dabaqada caashirada. Qaala xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa, dadka aabahoodii ayaga isku magac noqdaan way badan tahay. Qaala xadahanaa Saciidun, Saciid ibn Abi Caruuba, Abu Caruuba Mehraan, Mehraan baa la dhihi jiray, marana waan soo marnay, sanadkii buu ka wareegay Bukhaari. Xaaun wa qaala lii Khaliifa. Bukhaari wuxuu leeyahay akhbaranii, qaala muxaadatha fiima baynahum wey, wuxuu ugu yidhi Khaliifa, Khaliifat ibna Khayaad ninkaad la yihaa, wuxuu ugu yidhi xadathana Ibnu Zurayc. Ibnu Zurayc maraan soo marayna, Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri.
Qaala xadaanaa Saciidun, Saciid ibn Abi Caruuba, Saciid kaloo hadda soo marni wey, Mihraan, can Qataada, Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Anasin khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Abu Xamza, radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: alcabdu, addoonka, maydka macnaha buu ka hadlay, idaa wudica fii qabrihi, qabriga markii la dhiga, addoonka marka qabriga la dhiga oo watuwulliya laga jeesta, dadka ay ka tagaan macnaha, wadahaba asxaab, asxaabtiisa ay tagaan, xataa inahu la yasmacu qarca nicaalihim, inta uu maqlaaya kabahooda shanqartooda. Qarciga waa dhajodhajowda kabaha shanqartooda, socodkooda intuu maqlaaya. Yacni qofka markii la duugo, qabriga la geliyo, la duugo oo asxaabtiisa ka tagaan, intii uu shanqarta maqlaaya, ataahu malakaani, laba malagaa u imaani, fa aqcadaahu, way fadhiisanayiin, fayaquulaani lahu, waxay leeyihiin: maa kunta taquulu fii hada arajul? Qofkan annagii asaga calaaqadeenna hadda way go'day, wixii camal wanaagsan oosan hore u samaystay oo waqf iyo waxyaabihii inay ka go'ay nabiga sheegay maayine, adiga hadalkaagan hadda waxba kuma samayn kara, kumana goyn kara. Laakiin annaga wadaadadeenna bahal khudba la yidhahyo meydka ku hor akhrinayiino ay leeyihiin maaragtay: alaana yalatiika almalakaani alkariimaani almuwakalaani falaa yufzicaaki walaa yuribaaki falaa, yani sidaa ayay leeyihiin. Marka waa maaragtay arrintaas dabcan ahlu Shaam oo samaynaynaan aragnay buu yidhi Imaam Axmed raximahullah markii la weydiiyey. Dee ahlu Shaam ha sameeyeeni, waxaan nabiga Ilaahay ka sugnaanin calayhi salaatu wasalaam in ay sunno noqdaan waa dhib badan tahay. Qabriga markii la dhiga laba malagaa u imaani, fa aqcadaahu, way fadhiisinayeen, fayaquulaani lahu, su-aasha la weydiinaya tan wey, waxay leeyihiin: maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkan maxaad dhihi jirta? Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaa la leeyahy, ninkan maxaad laheed? Fayaquulu, wuxuu leeyahay qofka muuminkaa: ashhadu annahu Cabdullaahi warasuuluh. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Wuxuu leeyahay: ashhadu annahu Cabdullaahi warasuuluh. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: undur, bal arag, fiiri, ilaa maqcaday cadika, meesha aad ka fadhiisan lehed lagugu talagalay, min annaari, meesha naarta aad ka fadhiisan laheed fiiri. Abdalaka allaahu bihi, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay maqcadan min aljannati, meel jannada ka fadhiistaa lagugu bedelay. Yacni qof kasta jannadana boosaa looga talagalay, naartana boosaa looga talagalay. Haddii qofka ahlu janno noqdoos mu'min noqdona, waxaa waye maaragtay waxaa la booskiisa naarta gaal baa loogu bedeli. Haddii aas gaal noqdona, booskiisa jannada mu'min baa loogu bedeli. Marka waa kaas maqcadkaagi baa laleeyahy naarta ahaa. Undur ilaa maqcadika min annaar, meeshaas meesha aad fadhiisan lehed, naarta ka fadhiisan lehed arag. Abdalaka allaahu bihi, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay maqcadan min aljannati, meel jannada ka fadhiisataad Ilaahay kuugu bedelay. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: fayaraahumaa jamiican, labadii maqcad buu arkaya, labadiisi maqcadba, kii jannadii iyo kii naartii buu arkaya. Marka xadiidka wuu dheer yahay. Waxaa weeye jannadaa darishid loogu furi, qabrigana waa loo waasicini, uduga jannadana wuu imaanaya sabax iyo galab, waa loo bandhigi. Waxaa la leeyahay maaragtay, maxaa la yidhaahaa, halkaba wuxuu leeyahay: Ilaahay oo qiyaamada rid, dadkaygaanu bishaareeyey, Ilaahu qiyaamada rid, sidaa ayuu leeyahay. Jannuu ku jiraa marka. Wa ama alkaafiru aw almunaafiq, qofka gaalka ama munaafiqa, fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa adri, ma ogi, ma garanayo. Markii la yidhaah ninkan ma garanaysaa, markii la yidhaah, wuxuu leeyahay: ma garan, ma ogi buu leeyahay. Kunta aquulu maa yaquulu nnaas, dadka waxay sheegayan baan iska sheegaya. Ninka waa munaafiq, soo maa? Marka Muxamedun rasuulullahi baan iska lahay, rasuulnimo uma rumaysnayn weye. Dhabtaa dhabtii imaadi, yowma tubla saraa'ir, waxaa way maarata xaqiiqadii jirta baa lasoo faydi. Waxay dadka sheegayan baan iska sheegay buu leeyahay. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: laa darayta walaa talayta, ma ogaatid mana akhrisid oo ma ogaatid. Waa isu macan dhow yihiin. Laa darayta yani ma ogaatid, dara yani waxaa weye mana akhrisid, Alla kuma baro oo kale wey. Uma yudrabu, waa la garaacayaa, bimidraqatin, dubbaa lagu garaacay. Midraqa, midraqada waxa wax lagu garaaca, birta wax lagu garaacay, min xadiidina, darbatan bayna udunayhi, labada dhagood dhexdooda ayaa dubba looga garaacay.
Fayasiixu, waa qaylinayaa, sayxatan yasmacuhaa man yaliihi, dadkii intii u dhow oo dhan qayli ay maqlaayeen buu qaylin, ila thaqalayn, laakiin insigii jinnigama maqlaayeen. Wixii qubuur ku jiro oo ka agdhow ama maaragtay maxaa la yidhaha xayawaanka kale iyo maaragtay jamaadaadkii ayaa maqlaayeen qayladiisa. Subxaana Allah. Marka qaylada hadda waxba tari mihi, wax banaanka lagaa sheegana waxba tari mihi, camalka horun baas ku soconi. Baabu man axaba adafna fi lardi almuqadasa aw naxwaha. Wuxuu baab yahay man qofkii jeclaada in lagu duugo ardo muqadasa ah iyo meel lamid ah, maalan Madiinaas u dhowdahay, Makaas u dhowdahay, Bayt Almaqdis, meelaha oo araadi almuqadasa. Dabcan dhulka dadka camalkiisa maqadisaya, laakiin haddana dhulkaas khayr kale in qofka in uu jeclaado in lagu duugo wixii ku imaaday. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxmuudu, Maxmuud ibni Khaylaan Almarwazi, qaala xadahanaa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibn Hamaam Alsancaani, saaxibu lmusanaf, kitaabka Musanaf Cabdirazaaq ay ku qorantooda arateen, ninka qori weye oo Bukhaarina waasidu ugu warinaya, xataa toos uguma warinayo. Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Alyamani, asagana can ibni Taawuus, Cabdullaahi ibni Taawuus Alyamani, can abiihi oo Taawuus ibni Kaysaan Alyamani. Taawuus nin qurux badan buu ahay baa la yihi. Marka Taawuus nin Farisi waaye asalkiisa, Taawuus sidaa ayaa loogu bixiyey. Taawuus marka waa taabici jaliila, talaamiidi Cabdullahi ibni Cabaas, oo culimmada ay leeyihiin aclamu nnaasi bitafsiir ayuu ahay laleeyahy, asaga iyo Cataa ibn Abi Rabaax aan soo marnay iyo Saciid ibnu Jubayr iyo maxaa la yidhaha raggaas waxay ahay aclam annaasi bitafsiir. Marka sanadka waa Yamaniyiin sida muuqato. Maxamuud ibni Khaylaan inta wixii ka koreeyay, Cabdirasaaq, Macmar ibn Cabdullahi ibni Daawuus, Daawuus kulli can Abi Hurayra, Abu Hurayra ku dar, waa Yamani asagana, radia allahu canhu anahu qaala: ursila malaku lmowti, malakulmowt baa lasoo diray buu yidhi. Waa xadiid nabigii, laakiin hadda Abu Hurayra nabigaa yidhi muusan dhihin, gadaalaad ka arki doontaa inuu nabigii hadalkiisii. Malakulmowt baa lasoo diray ilaa Muusa calayhim assalaam. Nabi Muuse ayaa malakulmowt loo soo diray, asaga iyo malakulmowt ba salaan korkooda ha ahaatay. Calayhim assalaam waxaa laleeyaha weye Muusa iyo malagi malakulmowt magaciis. Qur-aanka malakulmowt baa kusoo arooray, xadiistan meel magaciisa annaga kuma garanayna, laakiin qisas israa'iiliyaad oo Casraa'iil ku magacaabayaa jira, Allahu aclam hadday sugan yihiin. Ama malak almowt, qul yatawafaakum malak almowt aladii wukila bikum, intaan garanayna waa intaas. Malakulmowt baa loo soo diray Nabiyullaahi Muusa. Dabcan ciidamo badan buu wataa, laakiin ra'iisna wuu leeyahay. Falamaa jaa'ahu, markuu u imaaday, wuxuu sheegay marka ummadihii ummaddaa ka horreeyeen dee waxaa la dhihi jiray nafta in lagaa qaadaa lagugu kuuga imaaday, waa nabi Ilaahay, sidaasaan kuuga imaaday buu u sheegay. Falamaa jaa'ahu, markuu u imaaday, sakahu, dharbaaxo dhabanka gooyey. Ma arkaysa, dharbaaxo xoog leh ayuu ku dhuftay. Bal riwaayaadka qaar waxaa way ishina way ka dhacday, ishi uu malaga ku dhuftay dharbaaxaday xoogga uu ku dhuftay Nabi Muuse. De nin xoog badan buu hay, soo ma garanaysaan? Liannahu ninkii uu feeray waa kii dhintay, moogta ninkuu feerka ku fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Marka si xoog badan ayuu dharbaaxo isha ugu dhuftay, ishina waa dhacday. Farajaca ilaa rabbi, malakulmowdki waa soo noqday, rabbi buu soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: arsaltanii, rabbiyo waad i dirtay, ilaa cabdin laa yuriid ilmowt, ilaah addoon aan dhimasho rabin baad ii dirtay, waana nabi Ilaahay. Malakulmowt wax amarka Ilahay kuma shaqayn ahayn, kuma shaqayn kara. Faradda allaahu, Ilaahay wuu soo celiyey, caleyhi korkiisa malakalmowt wuxuu u soo celiyey caynahu, ishii ka dhacday ayuu u soo celiyey, ishii nabarka ku dhuftay buu u soo celiyey, saafiya horta ishi looga dhigi ilaan Ilaahay baa diray. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi, malakalmowdkii waa lala hadlay, irjic, noqo, faqul lahu, waxaad ku tirahaa, yadacu, waa dejinaa Muuse, ha dejiya, yadahu, gacantiisa, calaa matni thawrin, dibi dushiisa ha saara gacanta, falahu, wuxuu leeyahay, bikulli maa gadat bihi yaduhu, gacantiisa inta ay qarisay oo dhan, bikulli shacratin sana, tin kastoo ku taallaba sanad uu leeyahay. Imsa Gacantada sacabkaaga intaad saarto oo maqaar dibi ah, nin sacab weyn uu saara, timaha ku yaalla intay leegyihiin, timahaas ku yaalla kiiba halka tinba sanad oo cumri aan kuuga dareen qaadaa la yidhi. Maaragtay Nebi Muusow u sheeg baa la yidhi intaa. Ayib, faqul lahu, waxaad ku tirahaa, yadacu ha dejiya yadahu gacantiisa calaa matni thawrin, dibi dushiisa, falahu wuxuu leeyahay bikulli maa qadat bihi yaduhu, gacantiisa intay daboosho oo dhan, bikulli shacratin, tin kastaba wuxuu ku leeyahay sanad. Qaala wuxuu yidhi Muuse, markii baa loo sheegay, ay rabbi uma maada, Ilaahayow markaa intaasoo sano markaan noolaado kadib haddana maxaa ka dambeeya? Meel lagala wareegto ma jirtaa mowt? La, laabud min hada ariiq. Uma maada yaa rabbi? Qaala uma almowt, waa laazim, waa mowt. Qaala wuxuu yidhi falaana rabbi hadda nafta iga qaad, haddiiba sidaa tahay ooba dhimashada laga maarmaan ay tahay, rabbi haddadan raalli baan nahay. Waa la raalligelinaya mar horeba, lianna xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay wasalam, nabi Ilaahay Ilaahay ma qabdoonaaye ilaa adduun iyo aakhire Ilaahay raali ugu khiyaar geliya oos aakhire ka doorta. Sidaa darteeda nabigeena sal allahu alay wasalam, umulmuminiina Caaisha mar ay ka warramayso waxay leedahay, xabadkaygu ku tiirsanaa, marka wuxuu yidhi gacmuhu ku rutaagay, wuxuu yidhi allahuma birafiiqi alaclaa. Xadiidkan nabigu uu hore noogu sheegi jira aan ogaaday inuu nabiga Ilaahay annagana dooranayninna waan ogaaday. Marka sidaas ayaa nabiga Ilaahay lagu qabdooday. Hada Nabiyullaahi Muusa kolba hadday dhimasho un tahay aakhirka, Ilaahay hadda halii qabdooda, laakiin wixii kaloo rabas alla weydiisana. Qaala falaana fasa'ala Allah, alla waxaad weydiistay an yudniyahu inuu u dhoweeyo min alardi almuqadasati, ard almuqadasa oo beyt almaqdisa inuu u dhoweeya ayaas weydiistay, ramyatan bixajarin, dhagax inta la tuuro in loo dhoweeyo dhulkaas lagu dhoweeyo. Marka macnaha hadda meesha maxalu shaahidka xadiid kale ma jira oo hadda meeshaan uu keenay, laakiin Nabi Muuse maadaama uu weydiistay ardadii muqadasadeed in loo dhoweeyo in la tamaniyey. Marka Bukhaari baabku wuxuu u caqiday waa caynkaas, ninkii jeclaada dhulka muqadaska in lagu duuga, baabka kaasuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, nabiga alle wuxuu yidhi, Abu Hureyre wuxuu leeyay, nabiga alle wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, falow kuntu hama, haddaan meesha joogi lahaa, la araytukum qabrahu, qabrigii Muuse waa idin tusin lahaa. Haddaan meeshaas joogi lahay Nabi Muuse qabrigiisa waa idin tusin lahaa. Ilaa jaanibi ariiqi, jidka dhinaciisuu ku yeelaa buu yidhi, cinda alkatiibi alaxmar, bacaadka gaduudka ah, bacaadka gaduudna oo jidka dhinaciisa ku yeela oo meesha iyada ard almuqadasa dhinaceeda halkaas ayaa qabrigiisa ah buu yidhi. Halkaasaa Nabiyullaahi Muusa lagu duugay. De qubuurta ambiyada in la qariibay ahayd mar walba. Ayib, baabu dafni billeyl wuxuu baab yahay habeen in laisduugo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.